رمضان شهر الرحمة والغفران. رمضان يا رمضان شهر الرحمة.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Taqabalanaahu mina wa minkum. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo bishatan ku tacalluqaysa. Waxaanu soo gaarnay dersigeennii 12aad. Dersigan 12aad waxaanu ku qaadan doonaa duruusii aynu soo qaadanayoo 10 iyo markaasi 9 ama 10 iyo 11 aanu ku soo qaadanayoo maa yustaxabu lisaa'im, qofka saa'imka waxyaabaha loo sunneeyo. Waxaa weeye dhowr casharaanu ku soo qaadanay. Qayb noogaga harsan iyo waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala qaybta kale haddii aanu maaragtay yaa gaarno. Soonka waxaa weeye waxaa la rabaa in dacaamka iyo sharaabka iyo jimaaca keliya waxyaabahaas laga soomo maahan. Qofka waxaa loo baahan yahay jawaarixdiisa dhammaantood inuu ilaaliyo ayaa laga rabaaho. Waxaa weeye xifdu lisaan, gaar ahaan carabka in la ilaaliyo si gaara, idoo soon iyo keyrkiisaba qofku lisaankiisa inuu ilaaliyo loo baahan yahay ayaanu qaybna aana qaybna ugaga dari doonaa weli. Marka hadda waxaa weeye waxaanu maaragtay wax nooga harsan yihiin qofka saa'imkaa waxyaabaha loo sunneeyo ayaa maaragtay weli wax ka soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nabigeenna ahay calayhi salaatu wasalaam. Anas waxau dhahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yufdiru calaa rudabaatin qabla an yusaliya, fain lam takun rudabaatun facalaa tamaraatin, fain lam takun xasaa xasawaatin min maa'in. Waxaan hore usoo dhahnay, waxaanu qaadan doonaa xadiiska hore oonu casharkeenni hore ama dersigeenni hore kusoo qaadanay oo rasuulku u dhahay: idaa afdara axadukum falyufdir calaa tamrin ou dhahay. Axadkiin markuu afuraayo timir ha ku afuro. Tamarta laftirkeedu waa noocyaalo, waa sii kala khayr badan tahay. Qofkii helaaya tamarta inuu maaragtay ayada laftirkeeda waa sii kala fadli badan tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida timirta u kala fadili jiray, ayadooba hadda caamatan ay tahay timirtu wax lagu afuro waxa ugu khayrka badanne, ayaa wuxuu leeyahay Anasoo khaadimkii nabiga ahay calayhi salaatu wasalaam oo isagu xaalad walba nabiga la jiray, waxa uu dhahay Anas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, yufdiru calaa rudabaatin, nabigu waxuu ku afuri jiray rudabyaalo, timirta oo qoyan weeye oo aan si aadi aada u bislaanin. Timirtu waxaa weeye heerar ayay soo martaa. Mar waxay tahay busri marka la cunaayo, mar busri ay noqotaa markay halcasaadka ay tahay weeye, marna balaxay noqotaa, marna waxay noqotaa rudab, marna timirta caadigaa. Afartaas heer ayay martaa. Sida marka waxaa weeye ay usii kala jilicsan tahay ayaa waxa weeye ay u kala faa'iido badan tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam haddee Madiinow joogay oo meeshii tamartu ka baxaysaye, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, Anas wuxuu yidhi rasuulku yufdiru calaa rudabaatin, rudabyaalo ayuu ku afuri jiray. Waa goormee marka? Waxa weeye qabla an yusalliya, intuusan dukanin horteed. Waxaa la rabaa marka la afuraayo, afurku waxa weeye inuu ahaado qabla salaa, salaadda intaan la gelin ka horaa la afuraa. Maxaa yeele haddii salaadda dib loogaga dhigo, sunnadii aan la oofsanaynin oo aheeday laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajulfitra, dadku khayr ka suuli maayan uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam afurka intay dedejinayaan. Hadda marka afurka haddii salaadda aan laga hormarin, afur lagu degdega noqon maayo. Wuxuu noqonayaa afur aan waafaqin markaasi sida khayr ka badneed aan waafaqin buu noqonayaa.
Afurku marka wuxuu degdeg ku noqonayaa markii waxaa weeye salaada laga hormariyo. Waa la afurayaa. Markii la afuro shardi ma ahan in la dherga, shardi ma ahan in markaasi salaaddii haddana ayadana dib loo rido. Waxa weeye ay dhici karto dadyaabaha waxyaabaha dadka qaarkood waxaad arkaysaa inay arrintaas iyagoo ku camal falaya isdhahaya inay haddana salaaddii ay dib ugaga dhacaan, oo ay dhici karto xataa salaaddii waqtigeeda inuu ka tagayna cuntadii ay la tagto. Cuntada waa la cuni doodaa, laakiin waxaa weeye afurka magiciisa ismul ifdaar waa in lala yimaadaa weeye. Laakiin haddii la yidhahdo markaasi cuntadii waa la iska soo cunaya, wax kasta halkan lasoo dhigayaa oo markaan dherga kabacdian salaada gelayaa, anoo muddo ku daahaya, lama rabo. Hadduu ka dhergi karana wax dhibaataa ma lah, oo waxa weeye qabla salaad waa in la afuraa uun. Salaadina in waktigeedii la ilaalishaa loo baahan yahy, o intaas inay isku jaraataa loo baahan yahay. Marka waxau dhahay Anas, waxau dhahay nabigu calayhi salaatu salaam rudabuu ku afuri jiray, timirta jileeca weeye. Waa dadka markaasi timirta yaqaana ama tabcada agtooda mashhuuray ka tahay arrintaas. Goormana weeye markaasi? Qabla an yusalliya, intuusan dukanin ka hor ayuu nabigu calayhi salatu salaam rudabyaabkaas ku afuri jiray. Fain lam takun rudabaatun, haddii rudabyaalkaas la waayo oo timirtii jilacsaneeday oo cusbeeday haddii la waayane, fa calaa tamaraatin, nabigu calayhi salatu slam timiryaalaha timirta caadigaa ayuu markaasuu ku afuri jiray. Hadda waxaa laga yaabaa annaga dadkeenan Soomaalida in timirtu ay soo gaarto wakti ay markaasi ay iska noqotay, markaasi iska baaba'dayoo waxa weeye ay markaasi ay iska duqowday, oy markaasi waktiga tamarka un la iska leeyahay, oy heerarkan markaasi ay jilicsantahay ay kasoo gudubtay. Haddii hadda la waayo oo rudabaadkii la waayo iyo wixii jileec ahay, waxaa lagu afurayaa timirta caadiga aheedaa lagu afuraya. Maxaa yeele Anas waxau dhahay haddii tamaraad la waayo, waxaan dhihi jiray, waxau dhahay haddii rudabaad la waayo fa calaa tamaraatin, nabigu alayhi salatu slam timiryaale iska caadigu ku afuri jiray. Timirtii waa la waayey, marka maxaa ku xiga? Fa in lam takunow dhahay, haddii timirtaas la waayo oo rudabkii lama arko ee waxa weye timirta caadigaad lama haayo, xasaa xasawaatin min maa'in, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu qarfaysanayey oo waxa weeye markaasi uu cabayey biyo oo yuu cabayay rasuulku calayhi salatu salaam, oo markaasi biyaha ayaa ku soo xiga. Sida waxaa weeye darsiga horena aanu kusoo marnayo, faman lam yajid falyufdir calaa maa'in fa inahu dahuurun, waatuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa haddii markaasi timirti nooc kasta ha noqotay haddii la waayo, waxau dhahay Anas xasaa xasawaatin min maa'in. Xaswadu waxaa weeye aljarcatu min asharaab weeye, biyo la kabooda ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa uu rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu kakaboonayey biyo ayuu kakaboonayey, saas ayaa markaasuu rasuulku calayhi salatu salaam uu ku afuraayey. Maxaa yeele timir haddaad cuntana hal xaboo timir aad cunto waad afurtay, hal mar haddaad biyo liqdana waad afurtay. Marka afurkii waxaa la rabaa inuu qabla salaad uu ahaado, saasaa loo baahan yahay, salaadina markaasi lagu xejiyo. Xadiiskii hore oo maaragtay darsigeena hore kusoo qaadanane oo xadiiskii umunaa Caaishane waxa weeye waad ogeedeeno, waxau ahay asagune in waxa weeye salaadana loo degdego, afurkana loo degdego, intaasaa la doonayaa. Xadiiska marka waxa ziyaadada uu loo noogugu yahay, ziyaadada waxa uu leeyahay ou noo faa'iideynaya waxay tahay timirta laftirkeedu inay heerar tahay, oo heerarkaas tamarta haddii la waayo in markaasi biyihii la qaadanayo. Xadiiskaas Abu Daa'uud waa wariyey, Tirmidina waa wariyey, sanad weliba xasan oo uu ku wariyey. Marka riwaayad oo Tirmidi iska leeyahay ayaa waxay ahaaday, Anasna uu xadiiska wariyey, waxau dhahay Anas: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalama yufdiru fi shitaa'i calaa tamaraatin wa fi sayfi cala almaa'i. Xadiiskaasna faa'iide khaasou iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa wakti kulaylo ah inuu Ramadaanku soo aado. Waktigaas kulayladaa Ramadaanku markuu ku soo aado, waxaa markaasi qofkii dhibi kara inuu timir ou ku afuro, oo markaasi oon inuu haayo biyo u baahan yahay ay dhici karto. Marka arrintaas waa dhacdayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaasi markay jirto, sida uu Anas warinaayo, waxau dhahay Anas, nabigu calayhi salaatu wasalaam waktiga oo waxaa weeye xagayga ay tahay, xagayga hadda waxaa laga wadaa wakti oo qabooba weeye, yufdiru fi shitaa'i calaa tamaraatin, Waktiga xagayga tahay. Hadda ramadaankan oo kale xagaayuu noogu soo aaday, waa iska qabow yahay, waa uu ku afuri jiray rasuulka aleyh, timirow ku afuri jiray. Maxaa yeele oon ma haayo. Wa fi sayfi calalmaa'i, waktiga jiilaalka ay tahay oo qoraadu kulushaane biyaha ayuu ku afuri jiray. Oo hadda markaanoo kaleentood waktiga waxaa weeye jiilaalka ay tahay oo qofkii maanta markuu soonay aad iyo aad uu ooman yahay, waxa weeye biyaha ayuu ka bilaabayaa. Haddii hadda masalanba biyaha iyo markaas oo isla kulmiyana wax dhibaataa ma laha, laakiin markay oon qofkii zaa'ida uu haayo waxaa dhici karta in waxa weeye dhuuntaba ay mari weyso timirtu, timirta inay dhuunta mari weyso ayaa dhici karta. Waxaa jira haddaba masalanba waxaa weeye xaggaas dibigana un dadka dibiga aqoonta lo ayay ku xihan tahay taas. Timirta ayadoo saas u fadli badan xaggii saxuurta ha noqoto, xaggii markaasi afurka ha noqoto, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in markaasi waxaa weeye mutacadir ay ka noqoto. Dadkaasu maxay yihiin? Waa dad marka maralka maradu sokorka dadka qaba. Waxaa weeye timirtu inkastoo waxa weeye ay iska tahay shay dabiiciya oo macaan dabiiciya iska tahay, haddana waxa weeye sokorta koray u qaadaysaa, sokorta koray u qaadaysaa. Waxa weeye qadar oo markaasi tabarug ah inuu ka qaato waxba ka dhibi mayso. Qadar tabarug ah oo hal xabo ayuu ka qaadan karaa qofka sokorta qaba. Hadda hadduu macaanteeda markaas uu iska badiyane, hadda waxa weye dhibaatay u keenaysaa. Laakiin hadda xagga min baabi tabarug waxa weeye wax yar wuu ka qaadan karaa. Hal xabo hadduu ka qaato intaas wax ziyaadaha kale u keeni mayso. Haddii masalan ba hadda halkaasu dhibaato u keenayene oo markaasi dibigu arrintaas uu xaqiijiyane, biyaha ayuu iskaga afurayaa. Maxaa yeele qofki markaasi qof oo maaragtay macduur how noqday. Laakiin hal xaboo hadda ka qaato asagoo saa'im ahay, min baabi tabarugna uga qaato iyo sunnadii nabiga isagoo fulinaya, taas waxa weye waxay ka dhibaysa ma jirto. Halkaas marka waxa weeye waxaan ku dhaafaynaa waxyaabihii markaasi afurkii iyo saxuurkii. Waxaa jirta markaasi marka la afuraayo waa la ducaystaa, gaar ahaan markii la afuro duca oo jirta ayaa jirta oo nabiga ka sugnaatay calayhi salatu salaam, adducaau cinda alifdaar. Axaadiis ku soo aroortay ayaanu qaadanaynaa. Maxaa yeele bisha Ramadaan ayadaa waxay iska tahay bil khayr badan iska ah, ducadu musajaabo waaye. Waktigaas weliba qofku waxa weeye maanta Ilaahay daraaddiisa u soonay ee marka kan waxa weeye uu afuraayo, ducada markaas uu ducayso duco maqbuulahay noqonaysaa. Waxaan u soo qaadanaynaa marka xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, wuxuu dhahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa afdara qaala: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Waxau dhahay Cabdullaahi bnu Cumar, nabigeenna calayhi salaatu salaam waxa uu ahay markii ou afuro inuu leeyahay: dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wa habata alajru, ajirkiina waa sugnaaday in shaa Allah. Tabaruga ulamaaya Ilahay hadduu yidhaahdo. Qofka markuu waxaa weeye ou afuro waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo sida tan: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah, inuu yidhahdo ayaa la rabaa. Axaadiis kaleasoo riwaayado kalean ku tegi doonaa, laakiin hadda jamcan bayna riwaayataynina waa samaynaya oo hadda sidaan waa dhahayaa, si kalena waa ku daraya, laakiin waa isku jamcinaynaa oo hadda ducooyinkaas mid laga tegaayo ma jirto. Xadiiskan isagana Abu Daa'uudaa wariyey, Abu Daa'uud ayaa wariyey. Xadiis kale isaga oo imaan doonana sidoo kale waxaa weeye sanad wanaagsanuuna ku wariyey. Waxaa kaloo wariyey markaasi Imaamu Nasaa'i ayaa isaguna wariyey. Marka riwaayad kaleentood oo waxa weeye Anas wariyaa jirta oo waxau dhahay Anas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, maya, Cabdullaahi binu Cumaraa dhihi lahay, isla Cabdullaahi Cumar riwaayaddiisaa noo socota. Waxau dhahay Cabdullaahi haddane: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa afdara, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ahay markuu afuro inuu leeyahay: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu. Saasuu dhihi jiray rasuulku calayhi salatu salaam. Allaahuma yaa Allaahu allaheeyow, Laka liajlika, adiga daraadda ayaan sumtu u soomay. Maxaa yeele markaan soomayno Ilaahay daraaddiisaan u soomaynaa. Wa calaa risqika, risqigaaga aad nagu arsuqday ayaana afdartu ku afuray. Soonkii oo ikhlaas Ilaahay loo sababiyo. Hadda waxaas niya way ku filan tahay, laakiin niyada iyo maaragtay jawaarixda inay iswaafaqaan aad iyo aad u wanaagsantahay. Oo Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala shukriga alla lagu shukrinaayo in bilisaan laga yidhaahdaa loo baahan yahay, jawaarixduna ay ku run sheegto. Marka waxa uu dhahay rasuulku, Ilaahuw adiga daraadda ayaan u soomay, risqigaaga ayaana ku afurayaa. Riwaayadii horena waxay aheeday dahaba dama'u wabtalat ilcuruuqu wa sabata alajru in shaa Allah. Marka waad isku daraysaa, markaad afurta waxaad dhahaysaa allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu dahaba adama'u wabtalat ilcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Saasaad dhahaysaa, waa isku jamcinaysaa marka labada riwaayadood. Oo waxaa ka bilaabaysaa allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, kabacdi aad waxaad leedahay dahaba adama'u wabtalat ilcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Saasaad dhahaysaa. Lafdi kaloo waxaa jira nabigu inuu dhihi jiray bismi illaah allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu. Oo haddaa basmalada aad ka hormarisane waa sameeyey rasuulku alayh salam, oo waxaad leedahay bismi illaah. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan marka afurka uu afuraayo oo dacaamka uu markaasi hadday timirti tahay hadday biyihii tahay uu cabaayo ayuu bismillahi dhihi jiray, oo basmaladu halkaasay gelaysaa iyo ma ahe halkaanay gelaysaa. Laakiin sida la og yahay basmaladu shayga bilowgiisa waaye. Biyaha markuu ku afuraayo qabla intuusan biyaha cabin ayuu bismillaah ou leeyahay inta ugu yar, ama bismillahi raxmaan raxiim ou dhaha. Hadduu uu timirta ku afuraayane bismillahi raxmaan raxiim sidaasoo kale kabacdi ayuu marku cuno ayuu hadda ducadan hadda aanu soo sheegayna ayuu dhahaya. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Waxau dhahay Cabdullaahi: afdara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama cinda Sacad ibnu Mucaad sayid ul Aws. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu ku ag afuray saxaabiga jaliilkaa oo la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad oo Aws ninkii sayidkooda ahaay. Ansaartii nabigeenna calayhi salaatu salaam oo laba qabiiloo waaweyn Aws iyo Khasraj ah ayaa waxa weeye nimanka la yidhaahdo Aws ayuu wuxuu u ahay sayidkoodii buu ahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Sacad ibnu Mucaad ayuu agtiisa ku afuray. Marka tan waxaa xadiiskan waxuu ku barayaa hadda markasta waxaa dhici karta gurigaada inaadan ka afurin oo dad markaasi ay ku afuriyaan. Dadkaa ku afuriyaa waxaa lagaa rabaa inaad u duceysaa la rabaa iyagana. Marka nabigu calayhi salaatu salaam markuu ku ag afuray Sacad ibnu Mucaad waxa uu dhahay, horta marka hore inta hore waad dhahaysaa oo allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu dahaba dama'u wabtalat ilcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Intaa markaad tidhaahdo oo waxa weeye dad aad agtooda ku afurtay ama ay ku afuriyeen, waxaad leedahay dadka aad u ducaynaya afdara cindakum asaa'imuuna wa akala dacaamakum alabraaru wa sallad calaykum almalaa'ika. Waxaad ku daraysaa afdara cindakum asaa'imuuna, saa'imiinta sooman agtiina waqay ku afuraano. Ilaan hadda waxa weeye waa ku tegi doonaahe qof saa'ima qofkii afuriya ajirkiisoo kale loo qoraaya. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ugu ducaynayaa marka Sacad ibnu Mucaad wuxuu ugu ducaynayaa inay saa'imiintu agtiisa ku afuraan oo ajir badan ou helo, saasuu ugu ducaynaya rasuulka calayhi salatu salaam. Dacaamkiinane abraarta baariyaalka oo Ilaahay uu jecel yahay dacaamkiinana ha cunaano. Dacaamka marka waxa weeye iyo waxaa sadaqaysayso dadka wanaagsanoo abraarta oo saalixiinta ayaa si khaasa ayay ugu sii fadli badan yihiin, oo in dadka wanaagsanoo abraarta ay wax kaa cunaan ood wax siisa waa la isugu duceeyaa.
Wasallad calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtuna ha idinku salliso, ha idiin ducaysow dhah. Maxaa yeelay qofkii waxaa weeye agtiisa wax lagu afuro oo sadaqo bixiya, malaa'igtu waa u ducaysaa, khaasatan bisha Ramadaan oo kale. Dadka muslimiinta, gaar ahaan dadkeennan Soomaalida, dal iyo dibadba aanu joogne, waa inaan bishaa Ramadaan sadaqadeenu ay badato. Waa inaan maaragtay ducada malaa'igta aanu helno, ducada dadka saalixiinta waa inaan helno, dadka masaakiinta waa in la afuriyo. Qof walba waxa weeye inuu dadaal fara badan uu sameeyo oo qaniimadaas uu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa saxaabigaas oo ugu ducaynayaa, afdara cindakum usaa'imuuna ayuu leeyahay, wa akala dacaamakum alabraaru wa sallad calaykum almalaa'ika. Xadiiskaasna waxaa weri Ibnu Maajah ayaa weriyey, waana xadiis wanaagsan. Qaybta marka hadda waxaa weeye aan annaga hadda waxaan ka baxnay qaybta aheeday ee maaragtay qofka saa'imkaa waxyaabaha markaasi loo sunneeyo. Qayb ahaan waxaanu ka baxnay marka ee saxuurkii iyo maaragtay afurkii ayaanu ka baxnay, iyo waxyaabaha lagu afurayo nooc ay yihiin iyo sida ay u kala fadli badan yihiin. Iyo waxaanu ka baxnay ducada qofka saa'imkaahu markuu afuro uu ku ducaysanaayo. Markii waxaa weeye dad uu la afuro oo dadkaasu sadaqadaas ay bixiyaan oy afuriyaan, ayagana ugu ducaynaayo. Maxaa yeele markii waxaa weeye wax lagu siiyo inaad ducayso mashruuc weeye. Sidaan waatow dha rasuulka Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa uu ku dhahay Suuratu Tawba: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salawaatika sakanu lahum. Oo dadka haddii waxaa weeye wax bixiyaan in loo duceeyaa loo baahan yahay. Halkan marka waxaa weeye waxaanu ka gelaynaa xifdu lisaan, carabkaas in la ilaaliyo. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu waxaa weeye carabkiisa ilaaliyaa la rabaa. Ma ahan soonka markii adigoo sooman inaad waxa weeye wax kasta aad isaga dhawaaqdo, wax kasta haddaad ku hadasho oo kalaam faaxish aadan ka dhowrsanin, soonka wax ajirhood ka helaysid ma jirto. Qadihiisaas unbaa kaa gudmaaya, laakiin ajir aad ka helaysid ma jirto. Marka xifdu lisaan waajib weeye fii kulli waqtin. Lisaanka laftirkiisa la ilaalisho waajib waaye, wakti kasta in lisaanka la ilaalishaa la rabaa. Walaakinahu mu'akadun lisaa'imi, laakiin qofka saa'imka aad iyo aada loogu adkeeya. Maxaa yeele soonka waxyaabo badan oo khayra ayaa ku sugan, waxaa ku sugan waxyaabo badan in laga taxadiro, wax badan in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka rasuulkeena calayhi salatu salaam waxaan soo qaadanaynaa xadiis saxaabiga jaliilka Abu Hureyra ou ka wariyey rasuulka calayhi salatu salaam, isagoo nabigu calayhi salatu salaam ummaddiisa ka reebaya waktiga khaasatan ay sooma yihiin iyo wakti kastaba inay iska ilaaliyaan hadallada oo baadilka ah iyo afcaasha iyo aqwaasha xun. Labada waxaa laga wadaa aqwaasha iyo afcaasha xun la iska ilaalisho. Qofkii waxaa iska tegi waaye soonkiisa waxba inuusan ka helaynin. Waa in lisaanka la ilaalishaa. Ma ahan keliya cuntadan ka soomanahay soon ma noqonayso. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxaa Abu Hureyra uu ka wariyey, rasuulku wuxuu dhahay alayhi salatu salaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Xadiiskaas waxaa weye intaan imaam Muslim ahayn umahaad kale way wariyeen, Imaam Bukhaari waa weriyey, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, kulli waa wariyeen. Rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu salaam, qofkaan ka tegin ow dha rasuulka calayhi salatu salaam qowla zuur, hadalka beenta. Qowlu zuur waxaa iska noqonaya kalaam kastoo faaxisha, qowlu zuur waaye. Waxaad arkaysaa dad sooman ee iscaayaaya, ee dhaar beena ku dhaaranaya, ee waxa weeye wax hadda soonka u soo kordhiya aysan jirin. Rasuulku wuxuu dhahay alayhi salatu salaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, qofkaan ka tegin hadalka beel qowlka baadilka ah oo beenta ah iyo in lagu camal falo. Hadda qowl baa la sheegay, ficilna la mid waaye. Afcaasha xuxunkaa ayadane waa in la iska ilaalishaa weeye. Maxaa yeelay insaanka waxa dembigu keenaya waxa weeye waa afcaal iyo aqwaal weeye. Niyada laftirkeedu waxaa weeye waxay ka mid tahay afcaalulquluub baa la yidhaah, oo iyada laftirkeedu afcaashay soo gelaysaa waxa niyada la gelsho khabiiska, sida xaqdiga iyo xasadka iyo warkaasi uurgunudka waxaasoo dhan. Marka nabigu waxau dhahay alayhi salatu salaam, Hadalka beentaa qofkaan ka tegin iyo in lagu camal falo, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax danahow ka leeyahay ma jirto, oo ah fii an yadaca dacaamahu, dacaamkiisa inuu ka tago, iyo wa sharaabahu, sharaabkiisa. Mar hadduusan ka tegayn weeye hadalkaas beenta ah iyo camalkaas beenta ah, ficilkaas xun hadduusan ka tegaynin, ciddan kale ma jirto ee cuntihiisa iska cuno. Marka meeshaas maxaa ku jira? Waciid ayaa ku jira, waa waciid weeye, aad iyo aad markaas ayaa loogu goodinayaa. Waxaa la rabaa marka waxyaabaha noocaasa in dadka muslimiinta markay sooman yihiin inay iska ilaashaan. Qowlu zuurka waxaa lamida shaa'atu zuurka, beenta, namiimada, isku diradirada, xanta. Camalu zuurku isaga macnaha kullu ficlin yaqdibullaha warasuulah, waxaa laga wadaa ficil kasta oo Ilahay rasuulkiisa caragelinaya. Qofkii markii saa'ima oo sooman oo yidhaahda markaasi qowl baadila yidhaahda ee markaasi ficil xaaraama sameeya, soonkiisu waa kayru maqbuula leeyahy, la aqbali maayo soonkiisa. Muraadka markaasi xadiiskan laga yeelaa saas weeye. Maxaa hadday meesha timaada masalanba, waar dee soonkii haddaan laga aqbalaynin soonkii ma ka gudmaayaa ayaa su'aal ahaa imaa karta. Soonkii waa ka gudmaayaho, hadda soon daahirka lagu leeyahay oo la leeyahay soonkaas soo qalay ma jirto. Dad yaroo a'immada markaasi muxadisiinta dad yaroo yidhi waa jiraan soonkii waabuu ka jabaaba, xadiiska daahirkiisa iyagoo fiiraaye, laakiin soonkii kama jabaayo, laakiin waxaa weeye waa soonkii ajirkiisia ka jabaaya, laakiin ajirkii baaba uu ka noqonaya. Hadda marka khasaaro sow maaha inaad soonto ood maantoo dhan aad soomayso, bishaa Ramadaan oo dhan aad soonto, ee haddana wax ajiri adigoon ka helin bishii ajirka badneed iyo fadaa'isha badneed meel cidlaa ay kaaga tagto, nasiib darro weeye. Waa in carabkan lisaankan la iska ilaasho. Nabigeenu markau gabto ou la hadlaayey Mucaad ibnu Jabel, kufa calayka haada ayuu dhahay rasuulku, carabkiina saas u qabtay, iska ilaali, iska reebuu dhahay. Waxa badanaa naarta lagu gelaya waa lisaankan wax soo maray. Dadka waxa cadaabka gelay waxaa u badan rasuulka alayhi salatu salaam alfamu walfarji ou dhahay, afka iyo farjiga waaye. Labadaas wixii lagu gala ayaa naarta sida badan lagu galaa. Marka waxaa loo rabaa, waxaana laka rabaa haddaan nahay dadka muslimiinta oo saa'imiinta inaan soonkaas ilaalino oo waxa weeye ajirkiisa uusan naga lumin ayaa loo baahan yahay. Waad arkaysaanoo waciidkaasaa ku soo arooray. Marka waxaan kaloon soo qaadanaynaa xadiis isla maaragtay Abu Hureyre laga wariyey. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: idaa asbaxa axadukum yowman saa'iman falaa yarfus walaa yajhal, fain imru'un saabahu ow qaatalahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. Waxau dhaha rasuulka alayhi salatu salaam, qof idinka idinka mid a hadduu waagu u baryo isagoo sooman, falaa yarfus, fuxshi ousan samayn, fuxshi oo aba qowl ah ama ficil ah ha iska ilaaliyo. Walaa yajhal, yowna jahli falanoo shay markaasi jahli mooyaane wax kale aan lagu samaynin yowsan samaynin, oo wax jahliya yowsan ku kicin. Fa in imru'un shaatamahu, qof haddii uu caayo, ou qaatalahu ama uu la diriro oo dagaalkiisa uu soo joogsado, falyaqul inii saa'imun, inii saa'im, ha yidhahdo war anigu waa soomana, war anigu waa soomana, ma kugu daysanaayo, soonkayga ajirkiisa iyo fadiiladiisa ayaan ilaalinayaa, kuguna daysamaayo ha yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu isku xishoodo. Hadda ka horna duruusteenna bilowgeedii aanu ku soo marnay. Marka waxaa intaas waxaa la ilaalinayaa lisaankaa la ilaalinayaa, soonka waxaa weeye in markaasi khayrkiisa oo baabaa la ilaalinayaa, ajirkiiyo sawowga inay tagaan ayaa la ilaalinayaa. Marka waxaa la rabaa inaadan dadka xataa dad xun hadday yihiin inaadan ku daysan ayaa lagaa baahan yahay, oo adigu markaasi si gaara soonkaaga inaad ugu dadaashid ood ilaashato. Maxaa yeele fursaddan Ramadaankan aynu haysanno inayna soo maraysa adduunka war lama hayo. Ramadaankeenaan dadka maanta nool biri inay Ramadaan kale inay gaari doonaan lama oga. Waxaad ogtihiin dad Ramadaanka hore nala joogay oo cid walba ay garanaysa maanta Ramadaanka inaysan noolayn. Inteenna hadda maanta joogtane qaar badan oo annaga naga mid a ayaa Ramadaanka dambe gaari karaynin. Caalamka markii laysku soo celceliyo wax badan ayaa markaasaa sanadkan ku tegaaya. Marka insha Allahu tacaala xifdu lisaankaas duruus dambaanu kusii qaadan doonaa. Hadda dersigeenni 12aad intaasuu noogu egyahay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.